Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa raaligelin ka bixiyey dhallinyaro dumisay sees ku yaala deegaanka galbeed ee gobolka Saaxil, halkaasi oo huteel laga binaynayey. Jiif Caaqil Xasan Shaqale Maxamuud iyo Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey arrintaasi dhacday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrinka aanu maanta iskugu nimi waa arrin ka dhexeeyey labadaa beelood tuulada Xeedho dhismo ku yaalla oo ay dhib u geysteen. Haddii aanu nahay labadan beelood, maanta waxaanu si wada jira uga heshiinay arrinkii iyo qalalaasihii halkaas ku dhex maray ay geysatay dhallinyarta. Waxaanu xaal iyo bootis ka bixinnay wax allaale wixii khaladaadii ka yimi inamadaas. Waxaanu qaadanay khasaarihii ay geysteen, iyadoo reerkaas aanu tolka nahay, isku deegaanka nahay, isku ganacsiga nahayna ay saamaxeen wixii khasaare meeshaas ay geysteen inamadaas ka soo jeeda reerkayaga. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqaynaa gobonnimada iyo kalsoonida ayna siiyeen. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Weliba waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha hodheelka meesha laga dhisayo, Sacad Maxamed Qowdhan.
Aynu halkan u taaganay waxa weeye dhibaato ka dhacday dhis laga samaynayo tuulada Xeedho laga samaynayo. Halkaa dhis laga samaynayey oo dhallinyaro dhibaato u geysatay, waxyeello u geysatay ayaanu isaga nimi. Haddaanu nahay dhibaatadii halkaa ka dhacday waanu qaadannay, waana nalaga saamaxay. Waxaananu ugu mahadnaqaynaa Saacad Maxamed Qawdhan.
Caas guriga ka dhisanayey shaqaaqadii ay u geysteen inimadii dhallinyarada ahaa waanu ka raaligelinay. Wixii malinkan maanta khasaare iyo arrinka sidaa cuqaashu jiifafku sheegeen way noo dhammaatay. Insha Allahu tacaala wax dambena dhici maayaan.
Sidii ay cuqaasha iyo odayaashuba sheegeen, shaqaaqadii ka dhacday guri bay ka dhacday, wax waxyeello dad la gaadhsiiyey may jirin, laakiin halkaa hodheel uu ninkaa ganacsadii ka dhisayey ayaa niman dhallinyarihii dumiyeen oo ay wax ka dumiyeen iyo sees kale oo markaa waxyeelladii dhammaantood waxyeelladii halkaa ka dhacday marka hore garawshiyaanu ka bixi, marka labaadna waxaanu qaadanay yaa nabadgelyo inaanu bixinno oo aanu ammaan siinno dhismaha halkaa ka jira kaa iyo ku kaleba.
Geesta kale, xildhibaano ka soo jeeda deegaanka gobolka Saaxil oo kale ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub iyo welibana xildhibaan Carab Dhag Carmo oo ka socday dhinaca mulkiilaha hoteelkaasi ayaa raaligelintaasi qaatay.
Anigoo ah xildhibaan Ibraahim Dhagcarmo kana wakiila aba, markii naloola yimi boolojiis, odayaashii iyo cuqaashii iyo xildhibaanadii iyo guddoomiyeyaashii xaal iyo boolojiis noola yimaadeen, waanu ka saamaxnay wixii kharashee meeshaasi khasaaree la geystay. Waxaananu isla qaadanay sheekadaasuna halkaa kusoo afgado, dhibaato dambe iyo mushkilad dambe oo ka soo noqotana aanay jirin, hawshiina aanu halkii kasii wadano.
Sidaa odayaasha iyo cuqaash sheegeen, arrinkaasi wuu noo dhammaaday, si wanaagsan baanu isugu afkarannay. Wixii halkaa ka dhacayna si wanaagsan bay odayadu noo dhameeyeen uguna ballan qaadeen sidaa maqlaystaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebadda Berbera.